بناء الذات يبقى لا يموت.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkani waa casharkii labaad kana mid ah casharadii aan ku qaadanaynay macaani alxuruufi aljari, macnayaasha ay samayso xuruufta wax hoos dhigta. Casharkii hore waxaan ku soo qaadanay macnayaasha uu sameeyo xarafka min ayaan soo qaadanay. Casharkan waxaan ku qaadanaynaa macnayaasha uu sameeyo xarafka ilaa. Xarfu ilaa yufiidu intihaau alqaayati almakaaniya. Waxa uu faa'iideeyaa xarafka ilaa dhammaad, yacni meel wax ku dhammaadeen ayuu ku tusinayaa oo boos ah. Tusaale ahaan waxaad leedahay wasaltu ila almadaar, waxaan gaadhay garoonkii. Marka meesha aad gaartay waxay noqonaysaa garoonkii. Wa qowluhu tacaalaa subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa. Subxaana aladii waxaa xumaan ka nasahan Allah, asraa bicabdihi leylan, Allaha ka dheelmay addoonkiisii habeennimo, min almasjid alxaraami laga bilaabo masjid alxaraamka, ila almasjid alaqsaa, ilaa Masjid al-Aqsa laga gaaro. Waa safarkii dhulka wey, Israa walmicraajka. Macnaha labaad ay faa'iideyso ilaad wuxuu noqonayaa intihaau alqaayati azamaaniya, waqti ay wax dhammaadeen ama waqti bay ku tunaysaa dhammaadkiis.
Qowluhu tacaalaa summa atimu siyaama ila alleyl.
Soonka dhammaystira ilaa laga gaaro habeennimo. Fajarku kasoo bilaabanaya soonku, habeennimada markii la galo ee qoraxdu dhacdo ayuu ku egyahay. Macnaha saddexaad ee ilaa ay faa'iideynayso wuxuu noqonayaa bimacnaa maca. Maca macnaheedu kale ayay faa'iideynaysaa. Tusaaluhu wuxuu noqonayaa addiinaaru ila addiinaar diinaaraani, diinaar maca diinaar baa leedahay, la isku geeyo waxaa soo baxaya diinaaraani. Alcuudu ila alcuud, qori qori lagu daray markii la isku geeyo qoryo badan maxay noqonayaan alxadab. Intaas ayaa waxay noqonayaan macaanida ilaa ugu caansan, macaani kalena way jiraan. Wa ilaa hunaa naqifu, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.